Diyaaradahani maxay yihiin? Turkiga goormaanu collow oo Soomaali ciidanku u tababaraya ay noqday kuwa dadka lagu laynayo, ama Haram Cadde ama Shabeeldhe ama bahal kale ugu yeedh. Waxaa la leeyahay ciidankii Turkigu soo tababaray ee loogu talagalay Shabaab inay la dagaalamaan yaa waxay noqdeen kuwa maanta Beled Xaawo iyo Doolow iyo intii la keenay shacabka lagu gumaaday. Waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya wax lagu aamini karaa maanta ma jirtee, war ilmaadeerayaalo hawadiina bal cid kaloo noo haysa ha loo dhiibo. Ciidamadan lasoo tababarayana Qadarayna lacagtaad bixinaysa naga daaya dhibaatada waddanka kuwa. Turkiyona waxaad tababaraysa joojiya, shacabka Soomaaliya taarikh bay u geli doontaa. Anu intaasi waxaan leeyahay waa shay meel looga wareega aan lahayn, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Shacabkii maanta in ciidankii Shabaab loogu talagalay intii lagu laayo oo Ceelsaliini iyo laga soo qaado Qoryoole iyo diyaarad lagu soo daldalo, marna in la yidhaahdo Macalin Maxamuud baan rixligiisii baan wataa iyo waxaan tusbixiisii waa kan iyo kanaan yeelay, marna la yidhahdo Cabdisijana ilmihiisu dharkanay xidhan jireenoo waan balilqaysanaynaa, Turki baa lagu soo baray iyo hay-addii nabad sugidda yaa halkaa maraysa. Hay-ad nabad sugid miyaa jirta? Maya. Sourcekii wararka ay ka heli jirtay lahayd oo dhan qof kastoo Shabaab col la ahaa bannaankay soo dhigeen. Maxay diidan yihiin? Shabaab in wax laga sheego oo dhanba diyaaru maaha. Hay-adda NISA waxay gashay gacan Jarmal, maaqaama Naazigii baa gacanta ku dhigay, ma Hitler bay u tagtay, way ka tagtay dowladnimo Soomaaliya, dan Soomaaliyeed inay idna ka shaqayso. Halkaasay maanta maraysa. Waxaan leenahay war cid kasta oo faragelin kuwa tahay Turkiya, waxaan leenahay ciidankaaga aad tababaraysa jooji, dowlad wax lagu aaminaa ma joogin. Qatar waxaan leenahay shilimadaada jooji. Etoobiya waxaan leenahay saraakiishaada dhaqanka xun ee socsocota jooji. War qof waliba ha naga daayo waxa lanagu hayo shacabka lagu, qof waliba ha qaata eedda uu ku leeyahay meeshaa waxa ka jira. Waxaan leenahay reer Jubbaland dagaalkii Shabaabka waan labalaabayna, waan wadayna. Dowladda federaalka waxaan leenahay dowlad federaale, war Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynahaygii baa tahay, kaale aan wada hadalno, miisaa wada fadhiisanno, dastuurku wuxuu ku siiye qaado, wuxuuna siiyana aan qaadano. Haddii intaa la waayo dee cidina kale xukuntaan raadinayn. Haddii la waayo dadku siyaalo kale u tashan doonaan haddii ilaahay. Ama dibad ha joogeen ama gubad ha joogeen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan hay-adaha samafalka iyo dowladaha aan saaxiibka nahay kulligood, ha loo gurmado dadkaas Daawo dhibaatada ku haysa ee la barakiciyey ee dowladdoodii ay barakicinaysa, ha loo gurmado.